Maxaad salqaantay markaa? Maxaa dhaca? Maxaad wadaan? Waxaan la kulmanaa Cira iyo Muuse. Waxaanu ka odhanaa, maxaad doonaysaan? Ile buurtii bay ka soo degeen wixii oo dhan dhirire. Dee inaadan cid kaleba idinkaa la hadlay. Markay macaal ay arrintani socotay, cid la socotayba ma jirto. Nimankan Samaroon wax badan bay tirsanayaan. Sultana wax kuu sheego. Wajaale eg, meelaha wax kaa tusaya. Wajaale, Sudan, waxa weeyaan border town. Wajaale waa halfna waa Ethiopia, halfna waa Soomaaliya. Cashuurta waxaa lagu qaadaa Kalabaydh. Bal isweydii adigu, waay baa cashuurta lagu qaadaa tuulo kale, inkastoo Wajaale uu yahay Kalabaydh, uu yahay Wajaale? Reasonku waxa weeyaan, Wajaale Samroon baa ugu badan. Annagaa faamigeygaa kule Wajaale dukaano. Reasonka maad garanaysaa? Waxaa la yidhi, aniga Wajaale walaa wayna lagaga badan yahay, aynu ka dhigna Kalabaydh oy degaan Jibriil Boqor amba Sacad Muuse. Markaad ku tiraa, warniyo heedhe, haddaad border townka cashuurta lagu qaadaa, customka haddaan soo gelayo, dee border townka cashuurta lagu qaada, maxaa lagu qaadi waaya? Haye niyo wadide. Horta dad sidaasaynu nahay, maskaxdii weyn iga guurtay beri hore. Anigu Sultan waxaan idhahnay maskaxdii beri hore inaga guurtay. Iminka waxaa timid tan aad ka hadlaysay ee ah mid kaloo waalan baa soo socotee doorashu Muuse qabanaya. Anaa kuu sheegaya runta. Muuse wuxuu u dhiibay ina Kaahin buu meel maran u dhiibay. Maxaan ku dhahay, Burcana uu ku shiray. Wuxuu yidhi, ina Kaahinow, adigu noqo guddoomiyaha, kadibna Samaale waa jeegaantii adigu.
Wakaa.
Waa homosexuality groupkii, qoladii calanka homosexuality groupka odan jirtay ayaa haddana waa la soo kacay. Waxa weeyaan, waxaa haddaba inalaga dhaadhiciyey kadib ayay doorasho dhacaysaayo qolaa soo talisay. Muuse iminka ninkani adeerkay Cabdilaahi Darawal iyo maxaan ku dhahay iyo kan kale isagaaba soo taabtay, ku yidhi, niyo heedhe, idinku yar hadhadla, kadibna waxaan odhanayaa, niyo walaahi meeshii layskuma fahamsana, ma og tahay? Marka Garxajisoo duniya iska ogolaada, mise Somaliland baad jeceshay mise doorasho baad doonaysaan? Wani Somaliland baan jecelnay. War dee inaad nimankii baa qaylinaya. Marka cidda u malaynaysa in doorasho uu dalkan ka dhacaya, dee kamaba dhici karo. Geographically baan kutusaya in ka dhici karin. Sool waxa weeyaan lixdeed magaale ugu waaweyn bay Laascanood ka mid tahay. Tii kama dhicin. Maxaan ku dhahay, degaanadii kale ay degi jireenna kama dhicin. Maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaana arrintu hadday sii cakirnaato, de Boorame iyo Baki iyo meelahaana inayna ka dhicin. Marka maxaa isku soo haray? Intii istaqaanay ee saaqidiinta ahayd. Intii markay isku soo hadho, maxaynu isku sheegi? Haniyo anigaa imika helaye, ha dee aniguna kuma dhegaysanayo, anaa naga tag baan kuodhaya. Soo ma fahmin?
Sax.
Bal logically sidee bay doorasho u dhacaysaa? Boorame waxay taagan tahay haddii uu sidan la qaato, annaguna waanu meesha waanu ka baxaynaa. Soolna waaba tegey, dawladana daayay oo Laasacnadii way tegeen. Marka sideebay wixii u dhacaysaa? Qaar baan shalay aan meel cafeteria oo maaragtay aan xaafadan ku taalla London maba fahansanaba dadkan inay waalan yihiin baaban ogaaday, kumaba fahmi karaanba.
Kuma fahmi karaan te.
War heedhe, ma dhacaysa doorasho, waayo Muusena tartan buu doonayaa. Muuse wuxuu doonayaa in La gaadhsiiye Awdal meel fog. Soolna wina daayey, hadduu Soolna ina daayey, Boorama uu fog yahay, dee inaadeer waxay un aan uruursado.
Waa run. Wakaa.
Wixiisii yaraa buu uruursanayaa, jeebku gashanayaa, kadibna waxa dhacaysa lacagtiisi isagu haysta meel uu la qaban doonaanu ma garanayo. Haye, intiis yareed buu haystaa. Marka bal waxaad ifahansiisaa dal iyo wax iyo magaranaysa waxbaa laga hadli jiray. Bal waxaad ifahansiisaa sida shicibka, even haddaad yar tiraahdo niyow, bal niyow yar fahan, bal iyaga bal yar fahan, wax sense ama samaynayso adduunkana haddii aad istiraaha waxaan ku qanciyo tira macal explanation u sameeyo, bal dadka yar fahansii, dee lama fahmi karo. Awdal way inaga tegaysaa, soon bay Awdal inaga tegaysaa, hadalkaana iga qor. Reasonkuna waxa weeyaan doorasho aynu inagii maaragtay kuwiisa hayee, de dadku waxba ma kala jeclay, saaqan iyo waxaan iskala qaadqaadee, habrahan iyo wax ula baxbaxee. Awdalna way tegaysaa, aniguna waan taageeraya inay Awdal tagto, waayo reasonkay u tegaysaa waxaa la yidhi nio annaga unbaa geyna madaxtooyada. Ba idinku ururada iyo waxaas maaragtay 10 sannadood kadib, 10 sannadood waaba la dhimanayaa, maxaa nool 10 sannadood kadib ayaad gelaysaa doorasho toddobada doorashanayo waxaas. Marka arrintii waxaa ka taliyey, waxaa la yidhi guddi, waxaa ka talisay guddi baa ka talisay waxyaal islaamkana ka soo horjeeda. Laakiin sultan dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, weligeenna inaynu ilowna maaha inaynu islaam nahay. Ninkii baa la yidhi 120 halaad oo geela weeyaan. Bal dembiga Ilaahay baaba taa ina cadaabaya. 120 ma aha ninku waxa weeyaan 100 halaad, dumarkuna waa 50 halaad. Ma diinteenniiba inaynu waalanahay waxaad ku garanaysataa 120 halaad baa lagu leeya weeyaan nin dhintay, amba waa la isdilaa, amba waa gacan baa kaaga dhici karta, qof waa dili kartaa, amba adaa lagu dili karaa. Wadku waa xaq. Bal haye, xaggee baa laga keenay 120 halaad? Waayahay, haddii 120 halaad, 120 ay tahay, kuwii siidhiga lagu dilay iyaguna waa imisa? Waxaa la yidhi iyagu waa zero. Bal Ilaahay baa kugu dhaaray sultaan, Ilaahay baaba inugu nacayaba. Kuwii waa zero, bal haye kuwan baa 120 halaada. Waan fahmi karaa haddii la yidhaaho ninkii damaanta inagu dad islaamaynu nahay, waxaas iyo khalad iyo waxaas waa inaga qof dhintay wuu dhintay, marka xushmaynteedu leeyahay qof inankii maaragtay gabooye madaxa iyo waxaa gar baa lagu leeyahay, waa laga qaadi karaa wax dheeraada. Waxay dhahaan ha askar baa laayay 120 halaad keena. Marka taa Ilaahay baaba horta inagu nacayaba, waxayna wax kastana inugu shaqaynayn. Dembi badan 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 baynu galnaa. Aan kuu sheega sultaan, dad islaama haddii aad tahay, xaq iyo diiniyan baa lagu dhaqmaa. Aan kuu sheega waxaan ka wado. Waxaan ku odhanayaa democratic baynu nahay. Waa maxay democratic? Hadalkan democracy haddii English la yidhaaho ama ay Soomaalidu tahay democratic, waa maxay micnaheedu? Democratic waa principle ka kooban shan qodob. Shanta qodob waxa weeyaan freedom of speech, inaad wax kasta iskaga hadli karto, macal hooyadaa iyo aabbahabaad oran kartaa. Waa daawataa marmar video qaarna hooyada imay dhalin, aabahayna imuu dhalin, waxaa waad iska odhan kartaa, limitba mabaleba. And freedom of legislation, sharci baad iska soo saaran kartaa. Waxaad oran kartaa niyow ma garanaysaa imika ninka dila haa 100 halaad maahe, waa 2 halaad. Wax kasta oo legislation ah. Markaa innagiioo islaama ayaa waxaynu leenahay democratic baan nahay.
Bal Ilaahayo nina qabo haddii markaa inaguna waxaynu u samaynayno waynu garanaynaayo, waxaynu isleenahay gaalada iska dhaadhiciya. Gaaladuna inta saa inoo egtayeen, kuwani waa kuwii waalnaaye ee waxba yaan loo jawaabin.
Marka war.
Arrinteeniina waxay joogtaa arrin inagiiba haddaynu aynaan afkaba waxba ka qarin, inagii isaa qaabani isfahansanayn. Logic ba wixii oo dhan mama fahmi kartid. Waxaa la yidhi commission baa jira. Commissionku walaa shaqadeedu waa maxay? Commissionku waxa weeyaan inay doorashada goorta la qabanayo iyo shareecadeeda iyo waxaa sameeyaan. Okay, way sax, waan qaatay. Haa, niyo hay qolaa ismagacaawdayoo imika commissionkii dir oo ma waayahay, aniguna de berri niman waan soo abaabuli karaaye. Haddaan soo abaabulo, ma kuwaana meel laga dhegaysanayaa? Bal suldaan, arrimaha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ha.
Waxaynu ka hadlaynay niman Habar Jeclaabaa yidhi annagaa wax soo go'aaminayna, soo maaha?
Sax.
Oo dee nimankii buurta galay ka soo rogay.
Ha.
Fidmadanna reerkoodii baa wada.
Sax, waa run.
Oo Saleebaan maalintii ay ka soo rogeen ayuu Saleebaan Gaalguurtidii kala dira. Kii commissionka ahaana uu xabadii qurahayd ee Wadani qabsada uu lama shaqayn karo.
Ha ha
Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankuna baarlamaankii qaskariyey. Xaggana waxay leeyihiin annaga isxilqaanay. Qaskana iyagaa wada. Markaa waa waxaad ka hadlaysay. Ummaddan ma reer eeg wixii aynu kala qorannay iyo dastuurkii iyo sharcigii ma wuxuu noqday hadday commissionka waa sidaad sheegaysa, waxaa loo doortay inay doorashadooda iyo waqtigooda cayimaan oo ay shuruucdoodii waxooda dejiyaan, soo maaha?
Sax.
Bal waa yahaye, odaygan cumaamadda sitaa xagguu uga yimi?
Horta suldaan, waxa weeyaan waxaa jirtaa marka la doonayo in la helo wax qiil lagaga baxo, waxaa loo sii sameeyaa waddo dhooqa ah. Waxa weeyaan berri marka la doonayo in laga dhigo wixii wax aan jirin, Wadani berri waa lagu qabsanayaa. Marka lagu qabsado waxaa la odhanaya Wadaniyo niyo arrintan aad sheegaysaan may soo dhigin commissionkii. Yaa soo dhigay? Deniyo odayaal baa soo dhigay. Markaa deniyo qiilkii ma waxa weeye ma odayadii? Haa, wallahi qaar kalaa la hayaa. Waxa weeyaan wadadii lagaga bixi lahaabaa loo sii samaynaya. That is all it is. Wax kale maa. Eeg, haddaan iminka adigu doonayo inaan arrin ka baxo, qiilkii aan kaga bixi lahaa baan sii dhiganaya. Nimankani Wadani way daaleen, lacag badanna way ka baxday, muddo way mudaharaadeen, dadna way ka dhinteen. Waxay taag waa la ogaayay, waxay taagnaayeen lambarkii ugu dambeysay, dhididkiina uu ku batay. Marka waxa la yidhi niyo meel yara kaga ku yar nastaan aynu u samayno. Marka waxa loo sameeyey meel baa la yidhi niyo odayaal baa wax ka soo teliyey. Odayaashiiba iyagoo yaacaya qaateen, may ka fikirin dhiga programka maxaa kaga iman kara, maxaa dhici kara. Waayo waxaa la yidhaha maamaha Ingiriis waxay tiraa 7 days is very long in politics. 7 cisho siyaasadda waa wax dheer.
Dheer, sax.
Sanad kadib baanu samaynaynaa wax waxa weeyaan millennium, waa adigoo 1 million year nool. Waayo haddaad siyaasadda dib u eegto, sanad ka hor wixii laga hadlayay maanta lama warhayo.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii baa qiil loo sii samaysanaya wadadii lagaga bixi lahaa. Wadaduna waaba very easy. Waxa weeyaan niyow arrimihii baa isbedelay.
Maxaan ku dhahay, deniyow Samaroon way diiday. Deniyow markaa odayaal baa wixii ka soo taliyeyo, dee odayaashii ka soo taliyey niyow wallahi way degdegeen. Ma af Soomaali baa la waayaa wax lagu baadho lama waayo, soo ma fahmin?
Sax.
Marka waxa weeyaan wixii yaraayee lagaga bixi lahaa, it's very easy weeyaan in arrintaas laga baxo. Marka Wadanina jawaabkii daalkiisii uu ku sameeyey ayuu is yidhi qiil kamuu fikirin. Niyow maxaan ku dhahay, berri dal ayaan maamulayaa, nimankaa Samaroon waxay odhan doonaan waa ninkii waxaa nagu sameeyey. De maaragtay waxaa laga yaabaa markuu macaal hadduu dee doorasha ay dhacdo inuu Wadani markuu yimaado ay kaga baxaan. Anigu Ciro haddaan wallaahi ahay, maalmo dhoweedna waan idhi, Ciro wallaahi haddaan ahay oo xaaladda iminka Somaliland aan arko, maba soo doonteen meesha.
Wakaade.
Meeshani way ka Baxday limit.
way baabaaday. Waa run. Way ka baxday.
Way baaba'day.
Way baabaaday.
Way baaba'day.
Waayo
Soo ma fahmin? Meeshan dadkan Hargeysana anaa si fiican suldaan u aqaana.
Hay hay.
Dadkan Hargeysana suldaan anaa si fiican u aqaana. Dadka Hargeysa waa munaafiqiin, anaa kuu sheegaya.
Sax.
Munaafiq haddaad maqasho waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa marmar baan sidahay Ilaahay markuu abuuray munaafiq buu abuuray. Waxa weeyaan dad imika suldaan hadal baan ka odhanayaa, waa laga yaabaa inaad ka xanaaqo, waa anigu run baan u sheegayaa. Imika waxaad arkaysaa, waxaad tegaysaa Hargeysa, waxaad arkaysaa niman Habar Jecle iyo Habar Yoonisa oo dhadhadha hadal badan oo ka hadlaya. Waxaan sida markuu sidaa u tago ay telefoon isku soo wada direen, ha magaranaysa aniga kuwaas waa waalnaay. Somaliland Burco kama mid aha Somaliland, anaa kuu sheegaya.
Waa run.
Way sheegataa bad kama mid aha.
Waa run.
Resourceska iyo waxa soo baxa iyo waxa la cunayo Burco kama mid aha.
Sax.
Eragaabana iska daa, samadan.
Waa gar.
Laasacanoodna mid unbay fahantay. Laasacanood intay sidaa u eegeen Dhulbaantu waa xariifiin inbalana meeshan wallahi niyo meeshani waa meel kale. There is no point dalka bariga Somaliland degaa ay Somaliland uga mid noqdaan. Qiso horaan sudan kaaga sheegay beriaan tiri hay'adkan.
Ahe.
No, no, lama ogola.
Wakaa.
Weliba sultan waxaad ku darsataa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddexdii wed ee Allaan ku dhaartay, nimanka madaxa ku goynaya haddaad tiraaho Burco wax la tag, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa nimanka la yidhaha Habar Jeclo.
Haye.
Anigu ma qarinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxay ku dhaheen marka hadalka ugu dambaysa waxay ku dhaheen nin annaga noo arrimahayagii aad gashay.
Wakaa.
Arrimihii arrimee baan galay? Ma qoyska aan galay? Ma waa maxay arrimahaygii baad gashay? Anigu meel baan wax ka soo qaatay, dee inaad raynu wada shaqayno. Waar annaga noo gogol dhaafaysa bay ku odhanayaan. War waa maxay gogol dhaafaysa maad ka hadlaysaa?
Ma naagta meel tegey?
Ah.
Malka war.
Ah.
Wallahi waa true.
Waad yaabaysa, madaxaad qabsanaysaa haddaad istiraaho one mashruuc Burcogee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa lagu qaadayo. Niman baaba fadhiya ku odhanaya annaga mooyaane. Markaad ku tiraa niyo waaye adigu fuli. Dee arrintii waxaa lagaga baahan yahay accountability iyo xisaabtan, moogtay?
Haye.
Oo berri qolooyinkii mashruuca dee ku siiyey baa qoreen de wixii xisaab xidhii soo samee.
Waa run.
Waxba lagu odhanaya niyo arrintaa kama hadli kartid. War inaadan waxaan markaad ku tiraahdo azinta personal maayo, labadeena isma naqaanee, maxaa adiga dee just wixii un ii soo xidh, ma kama hadli kartid inankaagaa yar.
Bal ka war.
Waa garbaaba lagu soo fadhiisana, waxaa lagu odhanayaa inankan hana laga qabto, waa bilaa edeb, arrimahayagu gale. Yaa u dirtay inuu tago?
Dhulkayaga mid Baaba odhanaya xaal baanu bixina.
Bal ka war.
Wallahi waa sidaa.
Cajaa'ib.
Haddaad one program aad la tagto Hargeyso ood istiraaha Burco de amba meelahan ka fuliye dhibaatada kalena, you cannot do it, ma samayn kartid. I don't, anigu marmar baan isweydiya, waxaan tira niyo hedhe malaha dadkani meel kale ka yimaado waa Alien ya.
Aniga kule. Eegadeero marka imika matalan Caynaba iyo Burco iyo suqaar baarlama iyo Ceergaabo iyo suqaar baarlamaani kama soo bixin. Dee Hargeysay degan yihiin oo wax allaale wixii xaggaa la qabadsiin lahaa halkaasay ku haystaan. Waa sidaad sheegaysa dee. Eeg kii u dhashay.
Sultan, sheekan kaaga sheekanaya. Barnaamij baanu beri inaan aanu maan lahayn, inaanaanu walaalnahay baa ka soo qaatay WFP da cuntada bixiya. Wuxuu islahaa ka samee dhulkaanu bariga. Inan weliba Habar Jecluu magacaabay, waxaas magacaabay inankii de wuxuu isiri samee, isagu Maraykan ku tegan walaalkaya. Wuxuu isiri wixii samee, markuu maraya meel kale ayuu niniidhay, xabad baa lagu qabtay, waa la dakrayba. De markii dambe la dakray waa iska soo noqday. What you cannot believe, ma rumaysan karaysid haddaad imika waaba waxaad soconaysaa nin malaha dadkani dadkii maahae malaha way matalaya. Anu waan arkaa niman hadlaya oo WhatsAppka ka hadlaya oo Facebooka ka hadlaya. Ninka keliya ee runta fahansan, Sultan, runta waxa la yidhi gar allay leedahay, ninka keliya ee fahansan barnaamijka Somaliland ee ay Somalilandna ugu necabto adiga. You know why? Waxaad fahamsan tahay, eg Sultan, aan ku fahansiiyo, qofka bini-aadankii hadduu ka gudbo amba uu gaadho heerka ah inuu fahmo qofka aad wax isku tihiin waa qofka faa'iidadaada doonaya, waa darajo aada u sarrayso. Waa darajo aad iyo aad u sarraysa, soo ma fahmin? Adigu waxaa tahay qofka fahansan really iyo really. Iminkaa nimanbaad Sultan sheegaysoo tiri bariga Burco iyo war bariga Burco iyo hawlahooda ha ka tashadaan. Hargeysa hudheel yaroo Afsoor la yidhaaha.
Wakaa waa meesha naloo fadhiistay. Waa nolosha meesha naloo fadhiyo wey.
Casooro ay fadhfadhiyaan meesha. War inaad adigu waxaad ka fikiraysaa, war inaad maxaad meesha ka qabanaysaa? Meeshaadii waxaagii barnaamijkaadi qabati, soo ma fahmin? Bal nin dhan oo kule suldaanbaanoo hudheel yar fadhiya miyaad arag?
Wallahi casood baa nala fadhiistay.
Inaadan ninkan ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi darajo bini-aadanimada fahmad weeyaan. Marka adigu waad fahansantay, waxaad fahansantahay dadkan really cidda wax kula qabato unbaad wax isku tihiin. Haddii una waxba kula qaban, there's no point.
Waa run.
Qaar baa kugu odhaya imise wasiiraad leedihiin, war wasiirna danka mama aqaano.
Gaasha Haraadiya adeero, haraadiya gaasha loogu baktiyey dhoqoshayo.
Ina kalayn waa
Kii Cali Mareexaan wuxuu yidhi waxba kama jiraana, wuu beeniyey inaan gaajo iyo haraad toona aanay arag.
Markaad Cali Baraxaan ninka la yidhaaho, maalin baan hodheel iskugu nimid.
Waay.
Marka Cali Mareexaan baa anigu inama qurbaaya waxaa ka tegay oo saaxiibana ayaan ahay, waan salaamay, asalaamu calaykum, meeshii baan wada qadaynay. Ninka wuu nala hadlay dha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 dh. Markuu hadalkii dhameeyey ayaanu ku niri waanu ku salaamnay wasiir, assalaamu calaykum. Nin baa yidhi wadiyu ninkaasee dheh laba waxbaa isku kay qaban waaye. Haye, wuxuu noo dhiibay geesinimada amba kalsoonida ka muuqata iyo meesha uu ka yimid. Waa run.
Bal ka war.
Ha, waayo degaanka uu ka yimid waa kii yidhi waxaa loogu dhintaa maxaan ku dhahay, dhereg baa loogu dhintaa dadku.
Bal Ilaahay baan kuu dhaariye, nin Soomaali oo hadalkaa quuri karaa waynu isnaqaanaa, wuu jiraa?
Ma jiro. May.
Ya.
May.
Deegaankaygiibaa dhereg lagu dhintay, qof Soomaaliya ayaa quuri, bini-aadankaabana hadalkaa quuri kara.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxaasoo kale ayaa meesha maraya. Waxa weeyaan guri yar buu kolleyba Hargeysa, anu maan arag meeluhu degan yahayba, kolleyba Jigsheer buu guri yar ka dhistay. Gurigaa yar busaha u eegeegaa, falaawarada mid yarna malaha way joogtaa. Waa intaa. That is it. Isaga Naftiisa dhan waa intaa.
Wallahi waa intaa.
Falaawarkaa yar eeg, gurigeyga maragta, islaanta yaro ku yar faanta, ah, wallaahi nin rageed baa tahay. That's it, that's all he is. Waa dib jir saaqida.
Wallahi waa saaqid.
In la xidho, weliba la joogtaa.
Waa runtaa.
Ha, bal qof iminka deegaanka aad Sultan ka timid, aniguna deegaanka kuna waan isgaranayna Soomaaliya.
Dee isku degaan baanu waxanay, soo ogid.
Ha, haddaan imika kudhaa niyo Sultan, waxbaa waxoogaa baan soo helay. Dee niyow, bal waxaan ku dhiibo. Nin dhereg baan anagu u dhimanaayo. Ya. Waxbaba uma baahni. Ilaahay baaba ku dilay.
Waa runtaa.
Anigu hay waan aqaanaa wasiiradan iyo meelaha kuwa yidhaan. Saddex waxbay eegaan.
Waay.
Ee qofku marka uu berigii uu yaraa uu faqiir ahaa ama dhibaato badan soo marto, waxbuu xushmeeyaa.
Waa run.
Wuxuu xushmeeyaa maalintaa inta uu xidhan yahay, habeenkaa meesha uu seexanayo iyo maalintaa inta jeebkiisa ku jirta. Waa intaa. Marka wallahi $200na jeebkan ku hayaa, maxaan ku dhahay, gurigeygana wallahi layrkii u jiran yahay dedede. Dan maxaa dhacaysaa? Ninka meeshii buu soo istaagayaa. Nimankana maaha niman dadka la dareenaa, niman dadka eegaya. Waa daawanaysay maalin dhoweyd gabadh Majeerteena oo Burco degan oo ilmaynaysa oo lahayd, maxaan ku dhahay, dayn baa laygu leeyahay, maxaan ku ciyaal baan haystaa reer Burcaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, gurigaaga yar Sultan sabad u eegaysaa marka taasi kuhoos joogto?
Waxba wallah.
De waad naxaysaa. Bakani wuxuu odhanayaaba, wallaahi taayarna way iga hoosaysaa. Tabtaasay u fikiraan nimankanna. Suldaan, adigaa fahmay. Mid baan ku odhanayaa, Suldaan, dad badan, aad u badan ayaa adiga wax badan kaa fahmay. Wallaahi Suldaan, runta aan kuu sheegay, berigii anigu waxaan kugu xidhnaa, I think waxaan kugu xidhnaa about 4 years waan u malaynayaa. Berigii hore kumaan fahmi jirin, waxaan jirin ninkii mi waalayn. Wallaahi hadalka daacad baa laga sheegaa.
Aadan.
Waayo waxay iga yar dhaadhacsaneen ninkan wiina qaawiyeeye, ninkan wallaahi wiina qaawiyey. Soo haye, sidii aan ku dhow waxaan tiraa berigii hore waxaan ka jiray ninkan waalay wiina qaawiyey, wallaahi dadkii oo dhan buu sirihii yaraa aynu sheegan jir aynu qarsan jirnay wuu wada qaawiyey. Muddahaye markaan ku daawanay, ku daawanay, ku daawanaye, waxaan fahmay runtii waxa aad ku hadashaa waa wuxuu nebigu ku hadli jiray. Waxaan ka wadaan kuu sheego, sal Alla alay wasalam, nebigeenu wuxuu odhan xaq buu ka hadli jiray, mu odhan jirin yaa Qureeshi oo maaragtay de maaragtay kuwayga hoosaa. Sida ay tahay buu u sheegi jiray, waxa cadaalad darrada iyo khaladkana uu sheegi jiray. Islaamku waaba intaa. Khaladkana ka wareeg oo dee khaladkana diid, wanaagana fur. Wanaagana de maaragtay dadka u sheeg. Beri dambe oo maybe 3, 2.5 years ago ayaan idhi, ninkan walaahi gar buu leeyahay ninkani, waxa uu ku hadlaa macquul bay u egyihiin. Soo ma fahmin?
Dad badan badan badanna waan ku idhaahaa markaan anigu aanu isku nimaan ninkaa ma ninkaa Suldaan Dubad mise wax kale. Maca waan arkaa qaar Habar Jeclo isla iminka Suldaan Dubad iska dhigdhig. Filinkaas waa Suldaan Dubad, waa isku matalayaane ya. But ninka gartiisa waa la siiyaa. Waa ninka wanaag ku furaa, wax badan buu ku taray, moogtay. Waxa weeyaan dadka waxbaa tustay, waxaad tustay niyow nin jeclaysigu minca male.
Macna male adeer.
Soo waxba male.
Waa run.
Haddaad iminka aan nin iska jeclaado, dee waaba khaniis qofka nin jeclaada.
Nacam.
But hay waxa weeyaan dadkeena badankooda macal nin aan Turkiga aan mar wada joognayoo berigii hore kugu yar mucaarad ahaabaan beri dhaweyd hadallada qaar u eegasanay, war waa Sultaan Dubad. Marka waxa weeye marka filimkaagii baa Sultaan qaar badan iminka ay kusoo xidhanayaan. Haye, waxaa jira qaar badan oo Nike kabaha la xidhan Nike u ekeysiyahay, originality waa meesheedii. Originalka runta sheegaa wallah waanu kuu qiranaa.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Marmar markan keligee baan idhaa berigii hore Markaad aragto yaa ninkaa markaad aragto waxay oran jirtay niyo kan yaa naga qabta saasuu dhan buu qaawiyey.
Maxaad ku mucaaradsanay?
Haye, iminkan fahmay waxaad ka waday, waana naga maaragtay il dheerayd. Markaa wallaahi taana Suldaan sax baad ku ahayd. Soo ma fahmi? Waayo ninka wixii uu qalad iyo saxdiisaba waa loo sheegaa. Ya. Marka wallaahi Suldaan intaasaan kusoo koobayaa, Suldaan.
Maasha Allah adeer.
Wanaagsan baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Inagana haddaan imaado ninka ugu horreeyaan u imanayaa.
Adiga waa yaadan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka aad iyo aad baan Suldaan kuu salaamay.
Waa yaadan, waa aad iyo aad baad mahadsantay, maasha Allah. Ya waa Isaaqa xalaashaa de, Isaaqa xalaasha. Sug, aynu soo qabanno. Markaa taasina waad aragtaa, waa laynoo dhameeyey, waa laynoo dhameeyey, ya waa laynoo dhameeyey. Soo qabsada haddaba laba laba mirir, ya su-aal noo garaacayso ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sheetaha adeera macaan.
Aaladii baad hadda dhex fadhidaa.
Dumar baana dumarka aaladda looma ogole, iga saar. Iga dame adiga. Adiga sidaada iila hadal.
Ya dee meeshii baan dhex fadhiyaa, aaladii baan ka hadlayaa.
Haa, codadka dhegayso marka aan ku soo duubo.
Waay, soo qabsadaba laba laba mirir. Markaa waxaynu leenahay uun oo halkan aynu inagu ka sheegaynaa, wax kale ka sheegi mayno. Nimankaas iyagu fidmada wada, iyagu fidmada wada, waxna waanu hagaajinaynaa leeyahay. Laba qabanaya iyo laba ummad la horgeeyo, ummadduna way daawanaysaa, waana la arkaa. Beel tiri anigaa masab ummadii waxay kala qoratay baan ka talinayaa, dee waa rogmad, rogmad weeye. Haddii uu koran wax yeelayo, markii ugu horreeye federaalku ay u tageen, hadday tahay Harti oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku jiray, waxaa ku jiray salaadiinta Samaroon, salaadiinta Ciise ee Gabooyaha, maxaanku idhahdaa, Habar Jeclo ee uu albaabada ka xidhay ayuu yeeli lahaa. Ma garanaysaa? Reerbaa markaa wax soo goynaya, dee wayna kala dareeriye, waa ina kala dareeriye wey. Anigu run baan idiin sheegay already. Wakaa inoo sheegay ninka Arab ee aqoon-yahankii, Ilaahay caqliga ha u daayey, Waxaan idin leeyahay, Buuni wuxuu ku hadlayay wadinka maqlayay, afku ku hadlayana waa afkii xukuumadda. Xukuumad lahayna dee waxaan meesha fadhiya. Salebaan Yuhuudna waa laalaabaybo iska tegay buu yiri 2 bilood iyo wax. Kiira commissionkaana wuxuu yidhi xabaddaas ma arki karo. Marka ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodaya? Ilaa ma jiraan. Ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodaya? Waa su'aalo. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale wax doorasho oo meeshaa imanaysa oo aad sugtaan nimanyow yaani jirin. Ee haddii aad il uu rajo leedihiin, isugu kaalaya shirbeeleedo oo ninkana meesha ka eriyo iyo nimankan Salmaangaal meesha laga eriyo, waxaan ha la eriyo. Markaa la eriyo, beerihi ha isku soo noqdeenoo waxa khaldan iyo sida loo khalday iyo sida loo sixi lahaa la isweydiiyo. Waa haddii la doonaya in lasii wada joogo, aanay ahayn dee reer waliba waxaa la yidhi haddii intaa aad degtaa ay gobol noqonayso, dowladda Soomaaliyeed baad hoos tegi kartaa. Reer walowba dee federaalkana waxaaguu doono maamul yar ha samayso, calan yaroo aad leedahayna meel ka taago. Maxaa laysu qasbaya? Waxba waa la wada yeelan waaye, waa la isla maqli waaye, waa lays yeelanayaa baa layidhi, waa laysku dulnoolaanayaa baa layidhi. Waxani wax soconaya maaha. Casood baa naloo diri. Wax allaale wax Burco loo ogol yahay oo Habar Jeclo ay u ogoshahay bari ma jirto. Habar Jeclaa dagaal kula jirto dhulka, dagaal caddaana oo qaawan bay kusoo qaaday bari Habar Jeclo. Habara wallo kuma soo qaadin, maamul kalena nooma iman, Garxajisna nooma iman, Hartina nooma iman. Reerka bari baabi'inaya waa Habar Jeclo wey. Anigu run baan idiin sheegay ee aan biyo madow u ogolayn. Jigjiga yar badda xasun baa guryo yar laga dhisanaya. Wax allaale wixii Habar Jeclo ahaa ee baarlamaan ka soo baxay, ee hadday ahayd Sool, hadday ahayd Sanaag, hadday ahayd Tog Dheer ka soo baxay, ninkagama hoydo bari. Hargeysa yaa guryo laga wada dhisay oo loo wada guuray. Dhulkii markaa ayaa looga tegey masaakiintii dee baktiyaysay. Iyagiina maxaa laga dhigaya? Dhul dagaaleed, dhul colaadeed baa laga dhigaya. Intay sidaa tahayna rogmad way ku socotaa. Ogaada, ha la ogaado taa, ha la ogaado. Anigu waan idiin sheegaya, Habar Jeclo dhibaato aan Habar Jeclo ahayn gobollada waqooyi may marin. Dhibaato aan innaga ahayn wallahi may marin. Ninka Habar Awal waa qabsoomaya, wuu kuu qabsoomaya markaad la hadasho. Bal ninkan fidmada ah ee meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo midna aan lahayn ka warrama. Degaankiisa gubanayo, baaba'ayo, Caynabaa bii loo diiday, Habar Jeclo diiday, ka waran. Haddana waxay ku leeyihin degaankayaga, degaankaaga xaguu ka yahay? Ma nin baa degaankiisa baabi'iya? Bal beentaa ka sheekeynaysaane. Ummadda Ilaahayna way idin daawanaysaa. Laydin baray Habar Jeclo, laydin baray casood ah u fadhiisateen reerka ku baabi'iseen. Wallaahi laydin baray. Aalad baa Ilaahay noo kii soo geliyey ya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.